Aqoonsigaasi waa baadil, baadil weeye. Ha yeeshee waxaa sababay laba shay baa sababay arrintaa iyada ah. Waa mare xukunka Soomaaliya haysta oo garab ku siiyey inuu dalka burburiyo ama kala googooyo. Xukunka Soomaaliya ka jira ayaa arrintan koosgareeyey. Xasan baa koosgareeyey iyo dadka mataqaanaa ku xiran oo mataqaanaa ugu talagalay Soomaali inaysan isaga ka dambayn. Marka koowaad taa weeye. Tan labaad, nimankan anigu 52 sano ayaan la noolaa. Nimankaani Soomaali meella kama soo galaan, afkay ku hadlaan, laakiin waa falaasha, waa niman aan Soomaali meella ka soo gelin. Xaqiiqadan idiin sheegaya, waxayna u baahan tahay xoog in lagu muquuniyo. Horay ugu baahnayd, maanta waa sahlan tahay arrintu waa sahlan tahay ina ciidamo la geeyo Saylac oo xagga badda laga geeyo, iyo meesha la yidhaahdo ina Afmadoobe oo Burco ka sokaysa, oo labada dariiq midna aado Laascaanood, midna Ceerigaabo aado, oo ah halkii Sayidku ku dilay ninka la yidhaha Koofil, ninkii Koofil oo Ingiriiska korneylka ah, halkaa ciidan la geeyo. Khalaas, 170 weeye Isaaq dhulkooda in gacanta lagu dhigo. Marka dowlad baan jirin, nimankuna ninkan wax uu u jeedaa oo keliya indhihiisu qabtaan wax la yidhaha Daarood baa indhihiisu qabtaan, cadow kale ma leh. Isagaas halkaas Soomaali dhigay. Waxay u baahan tahay marka ninkaa lambar one in dalka laga qabto. Dhibaatadoo dhanna ninkaasa u sababa, may iyo lababa. Marka Isaaq maaha Soomaali, waa falaasha, meella Soomaali kama soo galaan. 52 sanaa la noolaa, laba naagood baan ka guursaday, waa dad aan la soo koray weeye. Soomaali meella kama soo galaan. Laba nin baa la noolaan kara: nin dhaqaale ay ku haystaan oo ay wax ka helayaan iyo nin mataqaanaa maxaa ka xoog weyn baa la noolaan kara, nin ka xoog weyn. Laakiin mar hadday iyagu kaa xoog weyn yihiin ama fursad ay ku helaan, halkaasay kaa fulayaan, kugu xaarayaan. Xaqiiqadu marka waxa weeye xukunka maanta dalka ka jira ayaa dhibaatadaa koosgareeyey.
Madax banaanida Soomaaliya muxuu yidhi?
Yah?
Madax banaanida Soomaaliya.
Madaxbannaanida Soomaaliya qiilqiil bay ku jirtaa. Walaa kan Hargeysa jooga, walaa kan Xamar jooga, walaa kan Kismaayo jooga, kulligood isku mid weeye. Xogogaal baan ahay, wax walba ma sheegi karo. Dalka waa la iibsaday, bad iyo berri waa la iibsaday. Dalku waa dhintay, dad ma leh, dalku waa agoon. Dadku inay kacaan weeye, siiba dhallinyarada. Annagu tagnay Garowe iyadoo 30, 80 degmaa, 80 guri iyadoo ah, oo bilayska hortiisa ay ku taallo boor ku yaallo Stato finito la casa di ottanta, gurigii 80aad baa dhammaaday oo toga keliya ah baan anigu soo joogay, oo masaajidka 10 nin ku tukato aan lagu tukan subaxdii, libaax dadka cunaya, libaax kayn bay ahayd dhulkaani ayaan anigu u soo joogay. Dalka marka waa la iibsaday, dadku shacabka ha kaceen. Anigu waxaan leeyahay haddaan dalku kicin, nin walba jeebku ku shubanaya lacagta. Muxuu yidhi Cabdiweli? Muxuu Nairobi ka yidhi Cabdiweli? Dadka jooga Puntland waa garoobo, garoobo weeye. Danina waxaan u sheegay wax ka ururso oo isaga tag. Dad jiirar iyo fiiraan weeye, jiirar iyo baranbarooyin weeye, waxaa yidhi Cabdiweli baa yidhi. Danina waxaan ku yidhi wax ka ururso, ka tag. Dalku waa dhintay. 730 markab baa ku jira badda oo ukuntii qaata, ukuntii 5,000 buu Dani ka qaataa. Hal la qabto isaga iyo waxa la socda. Anigu nin reer shantaasa kala socnaani aniyo isagu, wallaah nin Cusmaan Maxamuudana, laakiin dalkan u danaynay, dalka waa dhintay. Sidaa weeye. Waxaan hadalkayga ku xirayaa, dalku Ilaah buu leeyahay. Dhallinyaradu ha kacdo, dalka ha laga qabto nimanka, mudaaraad ha la sameeyo, ninkaa buurta ha loogu tago, ha laga tuuro meesha. Yahuuddii maanta Boosaaso iyagaa haysta, godad bay ku leeyihiin, dhakhtarray ku leeyihiin, dhulka hoostiisay ku jiraan Yahuuddii. Raas Casayr Yahuuddii u keenay. 730 markab baa ku jira badda. Ka qabta xukun ninka, qabta ninka, ka saara dalka, dalkana u mudaaharaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.